Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xariga ka jaray shirkad ka shaqeyn doonta nadaafadda gobolka Banaadir. Sida warkaa inoogu soo diray wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani uu kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowladda Soomaaliya, shacabka kala yimid degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo fanaaniin ayaa ahayd mid xariga looga jarayay shirkad lagu magacaabo Eco oo ka shaqeyn doonto nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabada oo laga jeediyey hadallo kala duwan ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay gudoomiyaha shirkadda Eco Cabdikariin Yuusuf Xasan, waxa uuna ka warbixiyey waxa ay qabanayso shirkaddan.
Shirkaddan Eco ma aha wax iska bilaabmay, waa shirkad ku salaysan si cilmiyeysan looga shaqeeyey oo ku aadan nadaafadda iyo bilicda soo celintii magaalada Muqdisho. Waayo waxaynu dhammaanteen ognahay Muqdisho inay tahay caasimaddii waddankeenna, bilicdii waddankeenna. Marka sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay annagoo dhallinyaro badan ah hosu tagnay qaabka keliya aan uga qayb qaadan karnaa inuu noqdo bal waxaan dadku ay wada ka wada moogan yihiin ee ah inay dhacdo in dadka guryahooda ay qashinadii hortooda ku abuuraan ama dhisiiskii ama cudurkii ay gurigooda hortooda keenaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu sheegay markii uu la wareegayay hogaanka gobolka Banaadir ay nadaafad dari ay ka jirto gobolka Banaadir, balse hadda nadaafadda gobolka Banaadir ay roon tahay.
Maalintii xilka aan la wareegay muddo yar kadib ayaa waxaan dhex marmaray magaalada Muqdisho degmooyinka kala duwan. Waxaan arkay nadaafad darro baahsan ee magaalada dhex taal. Runtii waan qaado waayey, dadaal kasta markaan bixinnana waa ka guulayso weynay, si dhaqsi ah uga guulayso weynay. Kadib waxaan ku fikirnay markaan la tashaday asxaabtayda in aysan lagama maarmaan tahay in aan u astayno shirkad aan siino.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in shirkadaha shaqooyinka ay qabanayaan ay ahayd shaqooyinka dowladda, isagoona xusay in ay ka shaqeynayaan danta guud.
Inaan aad iyo aada loo dhiirigeliyo lahaanshaha gaarka ah oo shirkadaha gaarka ah ay qabtaan adeegyo badan oo shala ay dowladdu ay qaban jirtay. Waxaa loogu dhiibayna macnaheedu wuxuu yahay sidii dowladdu ay u qaban jirtay si ka qurxoon, ka dhib yar, ka maslaxad badan inay u qabtaan ayaa la rabaa oo la daba taagnaado oo wax gaara oo qof gaara uu ka fikirayo dantii gaarka ahayd iyo midii guud in laysku xiro oo ay isku xirmaana la rabaa. Hawsha la qabanaya waa hawl dan guud ah, laakiin dan gaara oo dad kale Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa ku xiran.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.